Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Halkani waa Bakaal Media. Fadlan si aad noola socoto, subscribe saar. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey lacagta ku baxaysa doorashooyinka, isagoo jawaab waafi ah siiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Dibadbax ka dhacay Garowe iyo sawirka madaxweyne Deni oo la fujiyey xilli madaxa ka tirsan dowladda federaalka iyo midooda musharaxiinta ay ku wajahan yihiin magaaladaasi. Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan toogashooyin uga fuliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqday jiidda hore ee dagaalka, iyagoo amaro adag duldhigay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Maxay tahay sababta uu xalay Jenaraal Yuusuf Indhacadde uu ila wareegay saldhigga degmada Waaberi? Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka, haatanna isagoo faahfaahsan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa Sabtida maanta ah waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wafdiga kaga hortegay garoonka diyaaradaha magaala madaxda ayaa soo dhoweeyey Cabdi Xaashi iyo Maxamed Mursal, labada guddoomiye ee labada aqal ee federaalka. Mas-uuliyiinta ayaa, sida ay xoguhu muujinayaan, waxa ay ka qaybgalayaan madasha doodaha Heritage ee ka dhacaysa caasimadda maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska Cabdi Xaashi ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa Garowe ku soo dhoweeyey guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo wafdiga uu hogaaminayay oo goordhow gaaray Garowe si ay uga qayb galaan madasha afkaar wadaagga ah ee uu soo qabanqaabiyey macadka The Heritage. Madaxtooyada Puntland ayaa dhankeeda tidhi: madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport ku soo dhoweeyey guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo wafdi uu hogaaminayo. Ajendaha madasha ayaa lagu sheegay 2025-ka sidee looga bixi karaa kumeelgaarnimada iska sii socota, waxaana diiradda lagu saari doonaa xasilinta dalka amni ahaan, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo yegleelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Madasha waxaa ka qaybgelaya madaxda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, inta badan midowda musharaxiinta madaxweynaha, xildhibaano labada gole ee federaalka iyo marti sharaf kale. Macadka Heritage ayaa inta badan wuxuu ka faalloodaa siyaasadda, isaga oo soo saara warbixinno falanqayn toos ah oo ku saabsan xaaladda culus ee waddanka ka jirta. Markanina Muqdisho, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa xalay tegay saldhigga booliska ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, isagoo wata gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan. Jenaraalka oo sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha taabacsan musharaxiinta madaxweynaha ayaa la sheegay inuu daba joogay gabdho ay ciidamada booliska ah soo xireen iyaga oo bannaanbax ka dhigaya isgoyska Banaadir shalay galab, oo ay ku jirtay gabar uu adeer u yahay oo lagu xiray saldhigga Waaberi. Indhacadde ayaa ciidamadiisu la wareegeen saldhigga degmada Waaberi sida lagu faafiyey baraha bulshada, balse sida warbaahinta qaar ay sheegtay, waxa uu saldhigga u tegay dad uga xirnaa, islamarkaana maysan dhicin wax shaqaaqo ah oo ka dhacay saldhigga. Ma jirto wax faahfaahin ah oo ciidamada amniga ka soo baxay oo ku saabsan dhacdooyinkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Shalay galab ayay ahayd markii nin dhar cad ah oo bistoolad ku hubaysan uu rasaas ku riday dad ku bannaanbaxayay isgoyska Banaadir, iyadoo ciidamada ay xireen saddex haween ah oo ka qayb ahaa dadkii bannaanbaxayay iyo laba saxafi oo mid ka mid ahaa kaamiramaan ahaa, kuwaasoo howlwadeyn ka ahaa goobjoog. Markanina Garowe, qaar ka mid ah shacabka Puntland ayaa maanta dibadbax rabshado wata ka dhigay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dibadbaxayaasha oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee Garowe ayaa ka cabanayay sicir bararka baahsan ee weli ka jira deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale dadka dhigaya dibadbaxa ayaa dhulka soo dhigay islamarkaana fujiyey sawirka madaxweynaha Puntland ee ku dheganaa bartamaha magaaladaasi. Mudaharaadka ayaa sidoo kale saameyn xooggan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo gaadiidka ee magaalada, iyadoo dibadbaxayaashu ay taayaro ku gubeen jidadka muhiimka ah ee caasimadda. Qaar ka mid ah dadweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay xukuumadda Garowe inay wax ka qabato sare u kaca dhanka sarifka oo shacabku ay sheegeen in shilinka Soomaaliga ah uu aad u farabatay, taasoo keentay inuu laba jibaarmo ku dhowaad sarifka doolarka. Saameynta ugu daran ee sicir bararka ka jira Puntland ayaa waxa uu ku yeeshay dadka danyarta ah, kuwaasoo noloshooda maalinlaha ah uu ka soo galo shilin Soomaaliga.
Si kastaba, dibadbaxayaasha sii laba kaclaynaya ee Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo uu dhaqan geli waayey amarkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii diida qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah. Markanina Wasiir Beyle. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey sida ay dhaqaale ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu diyaargarowday qabashada doorashooyinka soo socda ee dalka. Beyle ayaa shaaciyey in lacagta ku baxaysa doorashada lagu qiyaasay ilaa 40 milyan oo dollar, islamarkaana ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo beesha caalamka. Wasiirka ayaa xusay in 10% oo u dhiganta 4 milyan oo dollar ay bixinayso dowladda Soomaaliya, taasoo lagu caddeeyey miisaaniyadda 2021-ka. Lacagtaas ayaa loo qoondeeyey in lagu fuliyo howlaha baaxadda leh ee doorashada, sida safarada guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada, goobaha ay degayaan, xafiisyada ay ku shaqaynayaan, tababarada ergada iyo gunnooyinka howlwadeennada, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in lacagtaasi aan loo adeegsan doonin si qaldan, islamarkaana lagu bixin doono qabashada doorashooyinka oo keli ah. Ma jiri doonto lacag aan intaasi ahayn in loo isticmaalo doorashada, mana dhici karto. Wasiirka xitaa khasnada dowladda lacag kama saari karo, hanaanka maaliyadeed baa diidaya, ayuu sii raaciyey Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ugu dambeyn wuxuu ka jawaabay eedeyntii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ahayd in dowladda Soomaaliya laga jaray dhaqaalaha qaar ay ka heli jirtay saaxiibada caalamka, wuxuuna Beyle arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, isagoo sidoo kale tilmaamay in aanu jirin dowlad ama hay-ad caalami ah oo Soomaaliya ka joojisay lacagtii ay siin jirtay sababo la xiriirta doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka. Markanina Al-Shabaab. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay saacadihii lasoo dhaafay ay toogasho ku dileen Maxamed Sidiiq Xuseen oo ay ku eedeeyeen inuu ahaa sixiroole, sida ay shaacisay maxkamad hoos tagta kooxdaasi. Fagaaraha lagu toogtay marxuumka oo ku yaala deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dadweyne fara badan. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab oo goobta ka akhriyay xukunka dilka ah ee lagu fuliyey ninkaasi ayaa sheegay inuu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey, islamarkaana uu dhibaato weyn ku hayay qeybaha kala duwan ee bulshada, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in muddo sanad ah uu ka shaqaynayay sixirka si uu dadka ugu dhibaateeyo. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanada ay gacanta ku hayso ee koonfurta iyo bartamaha dalka ka fulisa xukunno u badan dilal toogasho ah. Si kastaba, ragga toogashada ay ku fulisay Al-Shabaab ayaa u badan kuwo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo dalalka shisheeye. Isla maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu dilay marxuum Cabdi Siyaad Geedi oo ka mid ahaa nabadoonnada caanka ah ee Soomaaliyeed. Nabadoonka ayaa xilliga la dilayay ku sugnaa suuqa ariga ee degmada Daynile, sida ay Bakaal Media u sheegeen ila deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Marxuum Cabdi Siyaad Geedi ayaa ka mid ahaa ergadii soo xushay baarlamaankii 10aad ee haatan waqtigiisu sii dhammaanayo. Wararka ayaa sheegaya in nabadoonka ay toogasho ku dileen rag ku hubaysan bistoolado, kuwaas oo falka kadib goobta ka baxsaday. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo laga bixiyey dilkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa had iyo jeer beegsata odayaasha dhaqanka ee wax ka soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo horey loo dilay ergo aad u badan oo ka qayb galay soo xulidda xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah. Markaana ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiil uu hogaaminayo oo kormeer la xiriira howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada Galmudug ku soo maray magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada xoogga. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kormeeray xarumaha ciidamada qaybta 21aad iyo kuwa kumaandoosta Gorgor ee ku yaala deegaanada dhaca koonfurta magaalada Dhuusamareeb, oo howlgallo maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen ciidanka xoogga dalka looga awood roonaaday kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa howlgallada socday iyo guulaha laga gaaray ka dhageystay saraakiisha ku sugan furimaha hore, kuwaasi oo sheegay in ciidanka xoogga dalka ay guul wax ku ool ah ka gaareen dagaalka lala galay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo suurtogeliyey in deegaano badan laga saaro, waa sida hadalka loo dhigay. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ciidanka iyo saraakiisha ku jira howlgallada kula hadlay furimaha hore ayaa ku ammaanay.
Kaalinta ay ka qaateen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer la dhibaatoonayay dagaalada u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM oo isku dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab.